Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Qorilugud ee xarunta gobolka Buuhoodle ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maayirka cusub ee degmada Buuhoodle, mudane Mustafa Cabdi Ayaanle, islamarkaana ay ku helinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale uu hogaaminayey. Afaafka galbeed ee degmada Qorilugud ayay kaga hor yimaadeen shacabka ku dhaqan degmada Qorilugud, islamarkaana waxay u soo gulbiyeen gudaha degmada Qorilugud, waxaana lagu soo wareejiyey waddooyinka halbowlaha ee degmada Qorilugud, islamarkaana waxay iskugu soo biyo shubteen xarunta guud ee degmada Qorilugud. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, haween, cuqaal iyo waxgaradka degmada, islamarkaana waxay si weyn u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo maayirka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, kuwaasoo halkaasi ka qiray islamarkaasna sheegay inay la shaqayn doonaan. Waxaanay u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland, si gaara waxay ugu mahad celiyeen wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaynu soo dhoweynaynaa oo soo dhoweynay guddoomiyaha degmada Buuhoodle Mustafa Cabdi Ayaanle iyo golihiisa deegaanka. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida aad u soo dhoweyseen ee u dadaasheen baan idinka mahad celinayaa midacda ilaa maanta u tubnaydeen. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmada Qorilugud oo dadkaagii kugu soo dhoweynayo. Aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa maayarnimada lagu doortayna waanu hambalyaynaynaa.
Waxa weeye, haddaad tihiin reer Qorilugud, markii hore annagaadna doorateen, annagoo golaha deegaanka abaadna doorateen, annaguna mar labaad baa Mustafa Cabdi ayaa la dooranay. Haddaad tihiin reer Qorilugud iyo reer Buuhoodle, ha lala shaqeeyo maayarka cusub. Waxaan maqlayay dad innaga ah oo ka mid a shacabka reer Qorilugud oo leh maayarka golaha deegaanku uma dhammayn. Golaha deegaanku wuu u dhammaa maayarka, waanaanu wada doorannay. Annagaa idiin keennay, annagaana soo gelbanay, annagaana idin dhex keennay. Haddaad tihiin reer Qorilugud, waxaynu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa wasiirka gobollada iyo degmooyinka Xasan Macallin ee inoo fududeeyey in kalfadhigaas uu dhaco, inoo fududeeyey in mashaariicdii gobolka Buuhoodle oo dhan degmada Qorilugud lagu hormariyo. Marka waxa weeyaan, haddaydanna wada shaqaynin oo aynan innaga iyo idinku wada shaqaynin oo aynan maayarka cusub la shaqaynin, waxa weeyaan waxba noo socon maayaan.
Maayarkana mid khayr qaba Allah inooga dhigay, aamiin dhaha. Maanta waxaynu helay maayarkii degmada Buuhoodle. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka dowladaha hoose Xasan Macallin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo qalbi fayow iyo niyad caafimaad qabtaanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddaanu nahay degmada Qorilugud inaannu idinla shaqayno, garabkiina istaagto. Waa ballan bulshada reer Qorilugud idiin ballan qaaday. Waa idin soo dhowaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, waana iskiin garab taagaynaa, ku bishaaraysta.
Xukuumadda waxaan uga mahadnaqaynaa arrinkaa geesinimadani ee ay qaadatay, ee xukuumadihii ka horreeyey ku dhici waayeen, ee ay gobolkii Buuhoodle Qurugu soo rartay. Xukuumadda aad iyo aad baa uga mahad celinayna, waa mahadsan tahay xukuumadda, waan la shaqaynaynaa. Xukuumadda waxaanu leenahay waxyaabo badan oo geesinimada baad qaadateen. Ciidankii SSB iyo G36 aad qaramayseen, guul bay ahayd, soo guul may ahayn?
Marka labaad, waxaynu soo dhoweynaynaa maayarka cusub Mustafa Cabdi Ayaanle iyo wafdida la socotay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dowladda cusubi way nala shaqaynaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay nala shaqeeyaan oo hawlo badan oo in badan naga maqnaa oo 30-kaa sanaba waxbaanu tabayni, haddeer shaqada bilaabato. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba. Waxaan u ducaynayaa maayarka iyo ciddii kale xila laynoogu dhiibayba. Waxaan leeyahay Allah xilkaa idinku asturo.
Ciddii ka xun horumarka degmada Qorilugud iyo gobolka Buuhoodle horumarkiisa, ciddii ka xun waxaanu leenahay Allaha ku soo hadeeyo, Allaha ku soo hanuuniyo, Alla dadka ha kugu soo daro.
Mustafa Cabdi Ayaanle waynu soo dhoweynay, aad iyo aadna waynu soo dhoweynay, laakiin wuxuu yidhi habarta si loo Aasiya iyo haddii aan hanku raace waa haddaynu la shaqayno. Waar ma la shaqaynaa? Waar ma la shaqaynaa? Waar guddoomiyaha degmada Qorilugud ma la shaqaynaa? Waar guddoomiyaha degmada Buuhoodle ma la shaqaynaa? Waar wax ma qabsannaa? Waar cidii wax inoo qaban maysa haddaynaan innagu wax qabsanne.
Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maayarkaa cusub oo ahaa xubin aanu xaq u lahayn, in badanna aanu tabaynay, naga maqnaa. Annagu waxaan halkan ka ballan qaadanaa haddaanu nahay dhalinyarada waxbaratee degmada Qorilugud inaanu si dhow iyo si fogba ula shaqeyno maayarka cusub iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa.
Dowladda cusub ee hogaaminaya madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka degmooyinka iyo gobollada Xasan Macalin, wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali, waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Libin samada taalay farihii ladani qaataane, laandheero nuuxa baa kursigan liidar ku ahaane, lugtu faraska lama loolantiya laandaroofaha halugan waraabow libax kuma la yabo. Annaga waxaana dhalinyarada deegaanka wuxu baratay, jaamacadaha uga soo baxday, muddo badanna ka shaqaynaysay. Intii ciidanka qaranku halkaa joogayna annagu waan la halgamayna, waan la shaqaynaynay. Insha Allah waxaanu taageeraynaa guddoomiyaha. Waxaan leenahay guddoomiye, keligaa laguma doorana, waxaa lagu doortay degmada, waxaa lagu doortay horumarka degmada, waxaa lagu doortay sidii annagana bosishano kale oo shaqa aad noogu keeni lahayd.
Markaa waxaan idin leeyahay maanta Mustafa lagu soo dhoweey, Mustafa lagu dooray, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo wixii laguu doortay iyo wixii kaleba. Waxaanu leenahay Mustafaow, annagu waanu ka gabownay shaqadan, shaqadan waanu ka gabownay. Waxaana soo kiciyey hamad iyo jeclaansho aanu idin jecel lahay. Waar dalkeenu inuu wax noqdo ayaa la doonayey. Maanta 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 waynu hellay, waanaynu haynaa, aan ku fara adeegno.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa, ilaa heer wasiir ilaa heer madaxweyne ku-xigeen, dhammaantood aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxqabadka aad qabateen miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxqabadka, horumarinta, iskarabtaagga, dhiiranaanshaha leh, badhasaabka gobolka Buuhoodle, cid kasta oo maayarka gobolka Buuhoodle iskarab taagtay oo fakarkeeda iyo dhiiranaanta iska leh, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro.
Xilkaasu waa xil culus, waa xil culus, maaha wax yar. Ku shaqee, Ilaahayna ha kugu asturo, Ilaahay weynaaye waaxidka ha kugu asturo. Dowladdii dhalatay dhammaanteed, dhammaan ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne ku-xigeen, ilaa wasiirada way dhalatay. Kuwii hore dhalan jiray wax allaala waxayna tiri jireen ma jirto.
Gabagabadiina maayirka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaale ayaa u mahad celiyey shacabkii kala duwanaa ee soo dhoweynta ballaadhan ugu sameeyey degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle, kaasi oo u mahad celiyey xukuumadda iyo dadka deegaanka ee ilaa saaka u taagnaa.
Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, haldoorka, dhammaantiin hawshaa ka qayb qaatay ee halkaa isugu yimi ee nagu soo dhoweeye, sharafta iyo qiimaha noo sameeyey, markii horena na doortay, iminkana na soo dhoweeyey, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinayna. Allah idin karameeya u leenahay. Mar labaadka waxaan idinka raalli gelinayaa ilaa saaka qorraxdaa kulul iyo abaarta iyo kaliisha waxaa u taagneedeen soo dhoweynteeda. Waanu idinka raali gelinaynaa, waxaanaanu leenahay nacafiya, iska kaaya cafiya baanu idin leenahay. Waxaanu halkan uga mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, wasiiradii hawshan nagala shaqeeyey ee qaybta weyn ka qaatay, wasiirka dowladaha hoose Xasan Macalin, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka jidadka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Sharaf weyn bay idiin haysaa degmada Qorulugud iyo gaar ahaan iyo dhammaan badeer Buuhoodle. Waxaan leeyahay xil weyn baadna saarteen reer Qorulugudow. Xilkii aad noo doorateen waxaa iminka noogu sii kordhay in aanu kursigii Buuhoodle u sarreeyey ee ahaa maayirka Buuhoodle degmada Qorulugud xafiiskiisii laga furo oo reer Qorulugud lagu soo wareejiyo. Aad iyo aad iyo aad waa arrin aad iyo muhiima. Xukuumadda waynu uga mahad celinaynaa. Waxa kale oo aanu ballan qaadaynaa, haddii Allaha awoodda la garto, in aanu xilkaas sidii ugu muhiimsanayd ee ugu habboon aanu ugu shaqayno ummadda aanu mas-uulka ugu nahay. Reer Qorulugud lacag loo qaybiyaa waxba kama tarayso, laakiin waxaa la rabaa horumar iyo baahiyaha asaasiga ah ee loo baahan yahay in laga muujiyo, oo ay muhiim ka tahay in ay ka muuqato Maamul dowladeed iyo nidaamkeedii, kala dambayntii, horumarkii, waxbarashadii, haddii Ilaahay ka dhigayo, iyo boliiskii, dhammaantood inay ka muuqdaan ayaanu ka shaqayn doonaa insha Allahu bismillaahi alkariim. Wix horena waxbaanu u qabanay oo waxaanu qabanay dee cusbitaalkeennaasu cidluu ahaa oo waa tii aa ogeedeen reer Qorlugudow in dameeruhu dhinac walba ka soo gelayeen. Iminkana waa meesha asturan ee aa ogtihiin. Waxbarashadii baanu wax ka qabannay oo waa ogtihiin. Wixii kale tallaabadii aanu ku horumarin lahayn oo ku gaadhsiin lahayn waa ta iminka aynu ku tallaabsannay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo suuro geliyo. Wixii aan Ilaahay inala qabanay ma suuro gelayaan. Reer Qorlugudow, waxaan idinka codsanayaa in aad si fiican oo sharafta iyo karaamada aad maanta halkaa ku muujiseen inaad nagula shaqaysaan oo aad horumarkiinna aydan ka daalin, inaydan horumarkiinna ka daalin baan reer Qorlugudow idinka codsanayaa. Aad iyo aad iyo aadna baan idinku mahad celinayaa. Xukuumadda inaynu la shaqayno, xukuumad sharaf leh baa inoo dhalatay oo karaamo leh oo ummaddii iyo dhulkii iyo baddii iyo berrigii iyo cirkii intaba Ilaahay u sakhiray.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanada gobolka Buuhoodle.